Munaasabadan xarigga looga jarayay Zaytuun Palace Hotel oo lagu qabtay degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo madasha lagu casuumay. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa marti sharaf, ganacsato lagu casuumay xafladaas. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxda ugu sarreysa hoteelkaasi.
Waxaa halkan jooga ganacsato kala duwan, kuwaas oo maanta qayb ka ah xafladda furitaanka ee Hotel Saytuun Plaza. Waxaan u yeeraynaa markan mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, Cabdicasiis Aadan Dalmar, oo maanta kasoo qayb galay munaasabaddan. Waxaan leenahay, mudane, kusoo dhawow masraxa.
Xafladdan oo nalagu casuumay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed waa furitaanka hoteelka Saytuun Plaza. Runtii waa wax lagu farxo in arrimaha noocan oo kale ganacsiga ay ka hirgalaan caasimadda dalka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Aadna waan u soo dhoweynaynaa. Waxay ila tahay horumar weyn baa ka muuqda dadaalka ay sameeyeen dhammaan bahda ganacsiga ee shirkadda Saytuun. Ma ahan markii ugu horreysay oo keliya, waa ganacsiyo kala duwan oo shirkaddu ay leedahay. Waa ganacsi aada u qurux badan, dhaqaalo fara badan iyo lacag fara badan iyo maskax fara badan la geliyey. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo ganacsigan dheeraadka ay samaysay Saytuun. Aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaantiin, waadna mahadsantihiin.
Ka mid ah madaxda dhinaca travel agency-yada kuwa markaasi ugu waaweyn dalkana, sidoo kale madax ka ah, isagoo ku hadlaya afka travel agency-yada mas-uulka, waxaan markaa u yeerayaa Maxamed Axmed Cali raacabkiisu dhabeed.
In la hormariyo mar kasta ganacsiga, bilicdiisa, wanaaggiisa. Runtii Saytuun waxay ka mid ahayd maqaayadihii ama ganacsigii aan aragnay ee wanaagsanaa, derisna aan nahay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa horumarka ay sii sameeyeen iyo wanaagga. Annagu runtii waxaan ka mid nahay dadka hoteelada markay noqoto wax laga weydiiyo, la yidhaahdo hoteel wanaagsan oo bilic wanaagsan ii sheeg oo aan ku soo degi karo oo aan seexan karo. Waxaan usoo tilmaami doonaa ama u sheegi doonaa inuu yahay Saytuun. Waana mahadsan yihiin khiyaarta iyo dadka sida wanaagsan oo soo qayb galay xafladdan. Runtii hoteelka aad baa loo qurxiyey, maalgelin fara badan baa lagu sameeyey, in badanna waan sugaynay furitaankiisa. Maanta ayay noqotay in la furo. Waan aragnaa dabcan siduu yahay. Waa hoteel qofkii yimaada uu qancayo, waa hoteel qofkii seexdaan isleeyahay ammaan buu soo gudbin doonaa. Annaguna waan u soo tilmaami doonaa dadka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladdan ee ajiibay furitaankan hotelkan casriga u dhisan ee cusub ee Zaytuun Plaza. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa maamulkii iyo systemkii diyaariyey meeshan quruxda badan ee aada u jeedaan. Waktiga oo kulul iyo dadka oo maaragtay daalan, wax badan inaan sheegay mar rab hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin tani waxay muujinaysaa hadda aan taagannahay horumarka uu sameynayo ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada uga hambalyeynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan iyo siday u horumarinayaan ganacsiga. Dabcan hoteelkan hoteelo badan oo ku yaala magaalada ayuu waxyaabo badan kaga duwan yahay. Waxaana filaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in kala duwanaanshaha uu kor usii qaadi doono in bulshada Soomaaliyeed ay gaarto yacni meeshii loo socday ee la gaarayay. Ganacsiga Soomaaliyeed wuxuu u socdaa inuu tartan la galo ganacsiyada waaweyn ee adduunka. Taana waxay keenaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo in Soomaalidu xag ganacsi iyo xag aqooneedba ay kor uga kacaan. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Hadal badan sheekada uma baahna, marka oodaa laga rogi doonaa insha Allah sidaa filaysaan, balse ruwaayad yar oo muujinaysa kana hadlaysa nuxurka Saytuun ayaa halkan kusoo bandhigi doonaa. Waxaana ruwaayadda soo wada jeedi doonaa jilaayaasha maalmihii ugu dambeeyey maqaayadda ay u shidneed, JK Yacko iyo sidoo kale Jambalof. Waxaan wacayaa Jamba.
Iga maqla hadda waa waxa waxaan leeyahay inaa imaajidaan rabaa Xamar.
Waaba kula jooga, waa kula jooga.
Gaarka waa kula jooga.
Riya uu leeyahay.
Riya ma aha, run waaye.
Adoogayga waa maho.
Adooga waaye, laakiin ogaal saacaddan aan soo degi, saacadda ku xigta inaan aniga safar ahay.
Maya, taas too aan kaa yeelaa maa sheeka macan ku haya.
Sheeko mac ma ii haysa. Hoteela igeysi, waa idejisi. Dadkii aniga aan rabin waa liisoo deehoya.
Maya.
Albaabkiisa markii gelaysa eeyaa jiifa, qolalkaa gelaysaa nyaanyuura ku jirta, taxsiyaa ku wareerihay, qabowgiyaa dhuma, telefishinkaa go'a, kaala iska arag. Ani dhibkaas dhana badiidooya, aniga waa baxa, Sacuudigayga una qaha. Wacalaykum salaam yacko satahay salaanta bacdi safaran ahay, Sacuudiga una qaha. Waxaan uga baxaa meel aan aniga iyo ina iyo hoosii.
Meesha kuwa laga aragta waxa ii sheeg.
Hoteelada qaar sabay.
Hotel maba arkin adiga.
Maxaan ku waraysaa? Hunguri xuma ma rabo, jiif xuma ma rabo, taxsi ma rabo, nyaanyuur ma rabo, ey ma rabo. Horta adiga waa cayisha gowdhan Sacuudiga markii joog isaan ma ahan. Yacqoob, maxaa cunta sirta isiiba?
Hotel Saytuun ma tagtay? Saytuun Palace hotelkiisa ma tagtay?
Inteen tagaa?
Hotel Saytuun Palace ma tagtay adiga?
Sirtaan isii markii kuleeyahay Saytuun Balaasa waa ma
Sirtaa Saytuun Palace ka dambaysa inaan saan balbalaar u noqdo eedaa ka dambaysa raashinkaan iska arag. Hotel waxaa la sameeyey haddaan kuu tilmaamo waa sheekaan. Horta waduu arki maysa, taxsida waa ku diini. Nadaafadda waa laga wax kaan iska arag waa laga hubo. Maqalkeeda xitaa inaad filim ka dhex aragtid ma sheegin maana arki maysid.
Aniga waxaa ii daran qabowga, qabowga kala ku go'ay hoteelada ikesa kuleela dil.
Shib iska tag mukafa kaale iska arag. Khad waxaa lagu hayaa oo fadhiyo kaale iska arag waqtigiisa oo haaya.
Xoogaa yar markii caajisana meel aan ku wiilka ima hela.
Jiifaa laga dhisahaan ku dhaysan ma ahaanaysa kilkilaha wax dhan banaankaa la soo dhiga.
Kadaa'ib loo waataa hotel saas ee maa magaalo u yeelaa.
Zaytuun waa tago hadda ka wardoonan ku dhaysan uma caataysnaanaysa balbalaarkaad noqon inaan ku
Jaabahay.
Sidaa isoo dhacay hadda isoo dhacay waayo sida hadda isoo dhacay.
Horta midaan kuu sheegaa, aniga male hotel Saytuun qori cakooy kufaano igee itusi.
Waa kuwadaa gaariga balaankiisa iyaala ayaan ku dhahay waa ku geeha waa ku.
Masajka soo dhacay asaga waa ogahay inuu asaga yahaan ogahay.
Awaa markii laga dhamaysto ku soo dhaca.
Masajka albaabkiisa istaagaysa dii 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 aad ka warhel.
Horta assalaamu calaykum. War badan wax matara Yacko, Saytuun igeeya.
Saytuuna lagu geena Soomaaliya inaad ka dhex qaniyeysanaysid eedaa ku caynaysa Soomaaliya.
Saytuun burhaanteeda markii arko safar dhan anaaba joojiha kale.
Nabada hataa ku goynaa hadda hadda.
Haye, nabada be. Yacko sug bese waa albaabka dhan istaagay iyo maxaa ii soo dhacay? Maxaa beesa miya?
Ma ahani, waa warbixinteeda waa ka dheer.
Yacko, horta gudaha magarikooda waxaa la yidhi qofkii araggiisa ku deeqa uurkiisa ku deeqa. Nalalkan sida meesha maho, dadkan sharafta leh oo qabay hooy meesha maho, kalamiyeeri nooc kasta oo socda iika maho, kaamirayaalkan iigu socda iika maho. Waa tawartanti anigoo korkorin kowdhe hoostaan dhakarin iyo sidii Saytuun agteedaan jiifaha. Qol marba rababa aniga hoolkan shirkan iskaga dhex jira waa lituuga ama iyo jaamba iska baxa kastoo yar aan jiifto. Safar damba haddii liga maqla saableyda liga dhaha.
Alora Saytuun ducada.
Dadka banaanka ka imaahayana u sheegaa marka. Najiib iyo mudday oo madaxooda aad ku malaysid.
Maalkal in isku kordhiyo hoteelyaalka madaxooda kasoo dhiidhiibahaya ii kama sheegaa. Hotel magac waa yahay, laakiin mala sinaaku saytuuna u sareysaa. Saan ku yidhi garwaatay xirta magac joogaan fiiriya wariyaha saytuun imaada muudda iyo aawi dajid miimaqlayo.
Bismillaah. Maantay waxaan lagu casuumay xafladdii furitaanka ahayd Saytuun Plaza Hotel and Restaurant magaalada Muqdisho. Xafladda si heer sare ayaa loo soo agaasimay. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato iyo shaqaale iyo iskugu jira dhalinyaro meelo kala duwan ka yimid. Hotel Plaza waa la dhacnay, waa hotel diyaarsan. Sidoo kale wuxuu leeyahay restauranti, wuxuu leeyahay qaybtii gymka oo lagu talagalay qofka inuu ku aalamiteeyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay masaajid lagu tukado. Hotelku wuxuu leeyahay qayb cunno ah iyo qayb cafeteria ah iyo qayb hoolalka shirarka loogu talagalay iyo siminaarada. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybo jiifa oo single iyo iskugu jira iyo double oo aad aad ula dhacayso, sariiraha ay ku cajibinayaan. Sidoo kale hotelka wuxuu leeyahay parking. Waxaan marka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo kuwa qurbaha ka imaanaya waxaan ugu baaqaynaa uguna bishaaraynaynaa inay hoteelka ay ka heli doonaan cunto fiican oo nadiif ah oo tayadu sarreyso, jiif fiican iyo gymkii ay ka faa'iideysan karaan. Qiimuhuna waa mid ku raali gelinaya. Hoteelka wuxuu ku yaalaa tilmaan ahaan isgoyska Holwadaag, dhanka shirkadda Hormuud. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maadaama ay branch hore u lahaayeen, dhowr branchyo hore ay u lahaayeen shirkadda Saytuun Plaza Hotel, inay furaan branchiyadaas mid ka weyn oo hotel ah, jiif ah, cuntona ah, xaflado iyo iskugu jira fadhiyo wanaagsan iyo meelo shirar ah, cafeteria fiican. Aad ayaan usoo dhaweynayna, waan dhiirigelinaa insha Allah. Waana ka helna maantay inta meelooda aan soo marnay, aan soo booqanay, sida arki doontaan, iyo bulshada maanta ka soo qayb gashay aad ayay ula dhacday. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo in ummadda Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan maamulka ka codsanaynaa dadka qurbaha ka imaanaya inay booking u sameeyaan, airportkan ay ka soo qaadaan haddii Alla.
Aadan Zaytuuni oo ah maamulaha hoteelkan ayaa sheegay in hoteelkan uu ka mid noqonayo hoteelada ugu casrisan ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kala duwan. Hoteelku wuxuu leeyahay qayb restaurant ah oo cuntooyinka fudud iyo cuntooyinka kaleetaba lagu gado. Wuxuu leeyahay qayb customer service-ka oo take away ay ku qaadan karaan oo adeega dadka oo safaariga u baahan ay ka gadan karaan. Wuxuu leeyahay meel haweenka iyo caruurta iyo family room oo maaragtay dadka iswata ay ku kulmi karaan. Waxaa kaloo uu leeyahay qayb oo cafeteria oo dadka ay iskaga xog wareysan karaan waxyaabaha ka dhexeeya. Wuxuu leeyahay qaybo reception oo soo dhaweyna. Wuxuu leeyahay adeeg kaleeto maaragtay sida internet free ah oo qofkaas qolkiisa degan ayuu ilmihiisa kala hadli karaa dal iyo dibadba. Waxaa kaloo uu leeyahay qayb gym oo qofka soo dega hoteelka u ah free. Waxaa kaloo ka mid ah hoolal xafladaha iyo aroosada lagu qabto, meeting roomyo qolol ah ayuu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay parking baabuur. Sidoo kaleeto waxaa loo carbiyey shaqaale aad u tayeysan, kuwaasoo soo dhaweynta iyo ka qayb qaadanaya bilicda hoteelka. Wuxuu kaloo leeyahay nadaafad oo aad u dhammaystiran. Waxaan rajeynayaa qof walba oo customerka Zaytuun ah ama Zaytuun Plaza Hotel ah iyo qof walba oo reer Muqdisho ah inuu kaga bogsan doono baahidii ahayd dhanka hoteelada.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo dhaqaaqay munaasabad xarigga lagaga jarayay hoteelkan cusub, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan.